Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa qoraa Cali Saxafi oo runtii buuggan inoo weeleeyey. Runtii buuggani mawduuc ahaan wuxuu ka hadlayaa mawduuc xasaasi ah oo ka mid a mawaadiicda iminka aad wax la iskaga weydiiyo dunida, leadershipka. Yacni waxaynu ognahay waxa la dhaha hogaaminimadu in aad wax looga qoro oo aad looga hadlo daraasad ahaan iyo qoraal ahaanba. Runtii labada qowlee ugu waaweyn dadka leadershipka daraaseeya ay sheegeen, qole waxay idhahdaan leadershipku ama hogaaminimadu waa wax loo dhasho ee ma aha wax la barto. Qolyo kalena waxay idhahdaan meel leadershipku waa wax la baran karo. Laakiin qowlka ugu xooggan ee jamhuurku waxay qabaan in leadershipku yahay wax lagu dhasho. Gurigiina imka haddaad u fiirsato, waxaa laga yaabaa aad carruurtaada ama carruurtiina daraasayso inay sifaad kale leeyihiin. Mid yaroo carruurta ka mid ah wuxuu mar kasta jecel yahay inuu isagu guriga maamulo, markuu aaba maqay albaabka soo xidho, carruurta ka war hayo. Innagaaba dhexdeenna iska dhex baari karnaa hogaaminimada. Runtii Cali aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa runtii laynaga doonayaa inaynu daraasayno oo aynu wax ka dheefno. Runtii xagga Islaamka waxaa la dhaha hogaaminimadu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ku yidhi: "Innaka fiika khislataan", laba astaamood baa kugu jira, waana labada astaamood ee ugu badan ee hogaamiyaha laga rabo. Wuxuu yidhi: "Alxilmu waalinaaba", waa dulqaadka iyo ukaadinta. Qofku inuu dulqaad leeyahay oo uuna degdegin iyo inuu arrimaha u kaadiyo. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay arrimuhu kacaan, laakiin arrimo fara badan iyagaa issaxa. Markaad u kaadisid ee aad macnaha waxa weeye aanad ku degdegin, iyagaa isa saxaya. Intaas in badan bay diintu ka warrantay, yacni dad leadership ama hogaamiye ahaa. Innaga lafteennuna waxaad moodaa dee dadkeennii haldoorka ama labeentii inay gabaabsi yihiin. Markaa bal innagu lafteennu inaynu baranno oo intii innaga iminka dee macnaha waxa weeyaan ku dhalatay un baynu hogaaminaysay, iminka inaynu innaga lafteennu baranno, inuu wax ka dheefno, inu dee dunida caalamka halkay marayso iyo akhriska aynu ku dayanno. Dalka Maraykanka laba nin baa waxay qoreen buug aad u cajiiba oo ku saabsan leadershipka. Ilaa 2 milyan oo qof ayay su'aalo weydiiyeen. Hal su'aal bay weydiiyeen. Su'aashaasna waxay ahayd: "Qofka madaxweynaha maxaad ku dooranaysaa?" Deetana labadii sife ugu badnaa ee ay dadku ku jawaabeen ayay buugga ciwaan uga dhigeen. Buugga waxay u bixiyeen credibility ama aaminaad. Aaminaad bay u bixiyeen buugga. Yacni wuxuu noqday buugtii ugu cajiibsanayd ee leadership laga qoro. Macnaha waxa weeyaan qof walba marka la weydiiyo sifeedaad ku dooranaysa madaxweynaha ama leadershipka ku hogaaminaya, waxaa laga yaaba dadku inuu mid walba wax sheego: daacadnimo, dulqaad, deeqsinimo, maamul wanaag, eex la'aan. Markaa runtii waa mawduuc innaga lafteena aynu u baahan nahay. Markaa waxaan runtii ku dhiirigelinaya dadka wax akhriska xiiseeyana inay daraaseeyaan. Innaga lafteenuna dee dadkaynu aragno inay leadership ma hogaamiyenima noqon karaan, inaynu runtii soo dhaweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.